Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in Soomaaliya raaligelin ka siisay codayntii webiga Niil ee ay ku taageertay dowladda Masar, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay shaacisay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labada waddan. War-soo saaraheena maanta Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan soo koobaya.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan muranka biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay muranka labadaasi dal, islamar ahaantaana aysan la qabin mowqifka dalalka Jaamacadda Carabta ay ku taageereen waddanka Masar. Wasiir Cawad ayaa intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadnimadan u codaysay kulankii waddamada ku midaysan Jaamacadda Carabta ay kula safteen waddanka Masar oo muranka biyaha Niil markaasi looga hadlayey. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in mar walba go'aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadan doonaan ama ay ka cayaari doonaan khilaafka salka ku haya webiga Niil.
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Waataan hadda ka jawaabnay. Annaga horta dal waxaanu nahay xor ah, qarannimadiisa leh. Marka qolo nagu dhihi karta, qoladii isku dayda inay nagu tidhaahdo ama aniga ama qoladaas, waa qoladii aanna baranin oona aqoonin oo qolyo badanoo horeetaay arrintaasi u suurtoobi weyday. Marka horta annaga nalooma yeerin karo nagoo dal qaran ah inaannu ama kan ama kan dooranno. Waxa ugu fiican aan samayn karna waxa weeyaan dalalka isku soo dhaweyno, haddii kalena aanu annagu khilaafkaasi nama khuseeye aanu bannaan ka joogno oon dhexdhexaad ka ahaano.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Jaydu Andar, oo ka hadlayay khilaafka webiga Niil ee kala dhexeeya Masar, ayaa ka hadlay qaraar ay ansixiyeen dowladaha Jaamacadda Carabta ku midaysan, kaas oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay raaligelin dib ka siiyeen qaraarkaasi oo kolkii hore ay ku taageereen waddanka Masar. Jaydu Andar ayaa si gaara u dul istaagay raaligelinta Soomaaliya, isagoona tilmaamay in raaligelintaasi Itoobiya uu soo gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre toddobaadkii hore oo uu tegay magaalada Addis Ababa. Waxaana inta uu raaciyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamada amniga Warshiiq ayaa gacanta ku dhigay laba askari oo la sheegay inay kufsadeen haweeney saarneed gaari rakaab ah. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Wararka ka imaanaya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee degmada Warshiikh ay gacanta ku soo dhigeen laba askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda, kuwaasoo kufsi u geystay gabar ay kala degeen gaari ku socdaalayay tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in intaasi kadib ciidamada ammaanka lagu wargeliyey in falkaasi ay geysteen, iyadoo ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay. Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Maxamed Axmed ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in labadaas askari ay xalay galinkii dambe ay jidka u galeen gaari marayay tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxauu sheegay in gabadhii kufsiga lagula kacay loo soo qaaday xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladeeda caafimaad. Ugu dambayn guddoomiyaha ayaa shaaciyey in maxkamad lasoo taagi doono labadaasi ruux, islamar ahaantana cadaaladda la marin doono.
Abaara 10-kii habeenimo xalay toole ayaa tuugo dad u galeen baabuur wadada marhayay, iyadoo wararka nagu soo gaaray ay aheeday inay gabar kala deg bal arxandara ay u geysteen. Isla markii ciidamada amniga oo howlgalkii sameeyey ayaa kusoo guuleystay inay raggii dembigaas geystay ee gacanta ay kusoo dhigeen. Waa area waayo Warshiiq, waa wadadan weyn oo isku xirta, waayo wadadan dheer oo Hobyela iyo xilligaas wuxuu maray waa meel lagu magacaabo Darxumo, waa degmada Warshiikh. Waxay u geysteen waa fal waayo farxumeen ah oo galmada ay u geysteen. Waa tuugadu waxay ahayd laba rag oo dhalinyaro ah, labadoodan gacanta lagu hayo oo ciidamada amniga gacanta ku hayo. Maasha Allah, 100% xaaladeeda aad ay u degan tahay, way aad ay u wanaagsan tahay. Marka usoo gudbinay si isbitaalada Xamar loo geeyo u ogaano xaaladeeda. Raggii falkaas geystay gacanta ayaa lagu hayaa. Ciidamada amniga xalay toole soo qabtay oo falkii ku baxay. Xadarka waxay ku xiran yihiin saldhigga degmada Warshiikh. Waxaa baaqo soo jeedinaya raggaas oo dhibaatada ka geystay eriyada in cadaaladda la hor keeno, mudankooda laga waraabsho insha Allahu tacala. Hadduu Ilaah kaala waxaan rajeynayna maayo maxkamadda soo saari doono waxay mudan yihiin La ijaafay doona, insha Allah.
Inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Warshiiq ayaa waxaa ku soo badanaya falalka ay geystaan maleeshiyaadka burcadka ah, kuwaasoo dhibaatooyin u geysta dadka ku safra waddooyinkaasi.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo iyo duqaymo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee kumaandoska Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgalka uu ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamo sida gaarkaa u tababaran ee Danab la yidhaahdo iyo waa diyaaradaha Maraykanka, iyada oo lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolkaasi. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada Danab, Xasan Maxamed Aadan Xasan Ciraaqi, ayaa waxa uu sheegay inay burburiyeen ilaa iyo saddex saldhig oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha Xasan Ciraaqi oo warbaahinta la hadlaya ayaa tilmaamay in saldhigga koowaad ee ay sheegeen inay burburiyeen uu ku yaalay tuulada Buulo Xaaji, halka kan labaad ee kalena ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Lagta Caanoole, waa Lagta Caanoole, oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa intaasi ku daray inay gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadaasi, islamarkaasina ay haatan wadaan baaritaanno dheeraada oo ay uga sii baxayaan ama uga sii bixinayaan miinooyinka ay dhigeen Al-Shabaab.
Rag doonaya inay ku biiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lagu qabtay buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
War qoraala oo bartooda Facebooka ay ku shaaciyeen ciidamada difaaca maamulka Puntland ee BSF waxa ay ku sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen xubno la tuhmayo in ay doonayeen sidii ay ugu beeri lahaayeen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Bari. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in kooxaha lasoo qabtay ay ku sii socdeen dhinaca buuraleyda Galgala, halkaas oo ah fariisimaha ugu weyn ee gobolka Bari ay ka sugan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada difaaca waxa ay soo hadal qaadeen in ragga la tuumayo ay kasoo qabqabteen buuraleyda Caalmadow iyo Calmistaag ee gobolka Bari, halkaas oo ay sheegeen in kooxaha gacanta lagu soo dhigay ay ku dhumaalaysanayeen. Inkastoo aan la shaacin tirada xubnaha lasoo qabtay, haddana arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii ku dambeeyey gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka soconayeen howlo baaritaana ah oo saraakiisha amniga ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayeen amniga, islamarkaana ammaandarida ay kaga hortegayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Ciidamo ka wada tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta isku rasaaseeyey gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo israsaasayntaasina ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in labada dhinac ee israsaas dhaafsadeen, islamarkaasina halkaasi lagu dilay hal askari, mid kalena lagu dhaawacay, waxaana lagu qaatay ama laga qaatay qorigii uu watay. Ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray, iyadoo haatanna xaaladdu ay tahay mid degan.
Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa la dhaariyey kadib xal laga gaaray cabasho laga muujiyey habqaybsiga kuraasta baarlamanka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tirada xildhibaanada la dhaariyey ayaa ah 95 xildhibaan ee dhowaan lasoo xulay. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Marka laga soo tago dhaarinta xildhibaanada, waxaa heshiis laga gaadhay tabasho ay qabeen qaar ka mid a beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadanaa qaabka loo soo dhisay xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa lagu qanciyey in la siin doono madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo ballan qaaday in la siin doono xubno wasiire ah iyo in madax looga dhigi doono degmooyin ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa kulamo socday dhowr saacadood waxay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen qaabka ugu macquulsan oo ay u heli karaan in la siiyo xubnaha ay doonayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii dambe waxaa ka socday kulamo xal loogu raadinayo tabashooyin ay qabeen qaar ka mid a beelaha dega degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana tabashooyinkaasi ay ahaayeen qaabka loo soo xulay xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa in muddo a qaatay.
Dhismaha baarlamanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor looga dhawaaqay magaalada Baydhabo.
Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, ayaa waxa uu guddoomiyayaal cusub loogu magacaabay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, halkaasi oo kuwo kaloo horay xilkaasi u hayna laga qaaday. Ibraahim Maxamed Nuur ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana xilkaasi hayay Maxamed Cabdulaahi Muuse Gardhuub. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow ayaa waxaa laga dhigay Cali Faarax Mire, waxaana laga qaaday xilkaasi Iidle Xasan Cabdulaahi. Wareegtada guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd in xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Xareed, iyadoona loo magacaabay Axmed Barre Sheekh. Sidoo kale wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenno iyo xubno kale.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markaana dalka Ruushka, in ka badan 8 milyan oo ruux oo u dhalatay waddanka Ruushka ayaa waxa ay waayi doonaan shaqadoodii sabab la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus awgeed. Dowladduna waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dalka uu bandow geli doono, shacabkuna ay tahay inay sidaa ogaadaan. Waxaa la arkayaa in dowladdu ay durbo bannaanka keentay kumanaan ciidan boolis oo gaar u tababaran, maadaama dalka oo dhan uu bandow galayo. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku biiraysaa dhowr dowladood oo iyaguna sidaani oo kale dalalkoodii bandow u geliyey, waxaana ka mid ah Jordan, Hindiya, Sacuudiga iyo kuwo kale. Welina waa uu sii fidayaa cudurka dilaaga ah ee corona. Haddana waxa uu si weyn u waxyeeleynayaa dalal ay ka mid tahay Talyaaniga, Spain, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo waddanka Maraykanka.
Ugu dambeynna, in ka badan 23 qofood oo maxaabiista ayaa ku geeriyootay xabsi ku yaalla waddanka Colombiya, kadib markii maxaabiista ay isku dayeen inay xabsigaasi ka baxsadaan si ay uga badbaadaan cudurka coronavirus. Waxaana intii ay rabshaduhu socdeen ka sokow dadkaasi dhintay uu dhaawac soo gaaray ku dhowaad 83 ruux oo ka mid a maxaabiista xabsigaasi ku jiray. Wasiirka cadaaladda waddanka Colombiya ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a maxaabiistaasi ay wajihi doonaan dacwado kale oo dheeriya haddii lagu helo arrimahaas inay lug ku lahaayeen. Waxaa kaloo jira in ilaa iyo 13 xabsi oo kale laga cabsi qabo in shaqaaqooyinkani oo kale ay ka dhacaan, sida waxaa wariyey haweeney u hadashay dowladda. Dhanka kale, dadkii ehelada maxaabiistaasi ahaa ayaa iyaguna waxa ay soo buuxdhaafiyeen jeelasha si ay u ogaadaan dadkoodii ku jira xabsiyada inay dhinteen iyo in kale.